Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan saaxiibada khaaliga ah. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Fadlan saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka inoo subscribe gareyso. Haddii aad hore inoola jirtayna, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fiidiyoga inoo like garee, mahadsanid. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo wacdiyada TikTok lasoo dhiga, kuwaas oo qoraaladu kusoo hoos qorma oo aad dad fara badan u soo jiitay oo aad u qurux badan. Marka waxaan ku sameyn doonaa applicationkeeni Cap. Waxaan ku sameyn doonaa applicationkeeni CapCut. Waxaan soo furan doonaa applicationka CapCut. Mar waliba sidaan ay kugu soo baxi doonaa. Waxaan furan doonaa new project. Marka new project ugu dhufano, muuqaaladeena halkan aynu la soo geliyey. Muuqaalkan ayaan soo dooran doonaa ee Sheekh Mustafa. Marka muuqaalka soo doortay kadib, waxaan ku dhufan doonaa qaybta aan ku qoran tahay add. Kadib markaan qaybtaani ku dhufto, sidaad arkayso haddeer muuqaalkii waa kinaa. Haddii aan daaro,
Waad ku khasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto, ama janno gashid ama naar gashid, waad ku khasban tahay.
Runaantii haddeer sidaad arkayso wax qoraal ah ma saarna, keliya waa shiikhuu hadlaayo. Qaybtan hoosan waa nadiif. Si aan ugu shaqayno muuqaalka ayaan ku dul dhufanaynaa. Ugu horeyn muuqaalka ayaan dooranaynaa. Kadib waxaan u wadi doonaa dhinacan. Waxaan tagi doonaa meel ay ku qoran tahay mask. Maskigan ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan ka dooran doonaa qaybtani horizontal ku qoran tahay ee qaybta ugu horeysa ah. Kadib waxaan qaban doonaa qaybtan yar cad ee madowga iskugu jirto, hoos ayaa u jiidaysaa, xoogaa waad yareynaysaa. Marka aan sidaan yeelno kadib oo aan madowgan yar hoos ka soo gelino, madowgan haddaad rabto waad ku badin kartaa, balse sidaad arkaysa waa fishil. Xoogaa macquul keliya laga rabaa, hoostaas qoraalka qaybta u galaya keliya laga rabaa. Sidaad arkaysa haddeer waa okay. Kadib waxaan kusoo dhufan doonaa calaamadda saxda ayaan ku dhufan doonaa. Markaynu calaamadani ku dhufano, haddeer waxaynu u baahannahay inaan kusoo darsano qoraal. Ka hor intaan qoraal kusoo darsanin, waa inaynu ogaanaa shiikha hadalka uu ku hadlayo, kadibna aan qoraal u bedelnaa. Okay, play ayaan dhihi doonaa.
Waad ku khasbantay inaad
Okay, haddeer waxaan ku qori doonaa "waad ku khasban tahay". Runaantii wacdiyadan waa short form. Textiga ayaa imaan doontaa. Kadib waxaan ku qori doonaa "waad ku khasban tahay" ayaan ku qori doonaa. Far waaweyn ayaa fiican inaan ku qorto, "waad ku khasban tahay". Okay, markaynu sidaas u qorno, xoogaa gacantaada isticmaal. Qaybtaani oo yar madowga ah ayaan ku aadin doonaa "waad ku khasban tahay". Markaad ku qortid kadib, meeshan ayaad ku aadinaysaa. Kadib waxaanu tegi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay fonts. Farta noocyadeeda ayaan bedeli karnaa. Sidaad arkayso, fontskan markaad imaato, fararka ayaad farar qurux badan ka dhigan kartaa. Okay, fartaan ayaan ku deyn doonaa. Kadibna styles haddaad tagana, waxaan ka bedeli karaa colorka. Colorkeeda waa farta waan bedeli karaa, gaduud baan ka dhigan karaa, saan baan ka dhigi karaa. Okay, jaalaha ayaan ku deyn doonaa. Qaybtaanin waxa weeye animation. Animation waa qoraalka dhaqdhaqaaqigiisa waay ama qoraalka effectiga ku dhacayo. Sidaad arkaysa deer waa ku khasban tahay.
Waad ku khasbantay.
Waa isla socdaa iyo sheekha. Marka animationka in out ayuu leeyahay. Markuu soo galayo sidaan waa, markuu ka baxayan outkan ayaa imaanaysaa. Kadibna qoraal ayaad ka dooranaysaa ama shape ayaad ka dooran doontaa. Kadibna sidaas oo kale ayaad iskaga horkeenay labadan xariiqan. Kadibna tick ayaad dhihi doontaa. Inaad taqaani ayaan rajeynaya. Cafwan, screen recordingka gacantiga ay dhacday. Kadib waxaan ku dhufan doontaa calaamadaas saxda. Haddeer waan fiirin doonaa.
Waad ku khasbantay inaad dhimato Ilaahay.
Sidaad arkayso
Waad ku khasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto, ama janno Ilaahay hor tagto, ama janno gashid ama naar gashid, waad ku
Haddeer waxaan kusoo darsan doonaa qoraalkii kale. Inaad dhimato ayaan ku qori doonaa. Inaad dhimato, aada Ilaahay hortagtid, aada Ilaahay hortagtid, ama naar gashid ama jana gashid, naar gashid. Adiga hadalka sheikh la soco. Mar walbaba video aad edit gareynaysid, hadalka la soco. Inaad naar gashid ama janno gashid. Runaantii mar walba qofka video edit gareysanayo waa inuu shiikha codkiisa la socdaa. Tanna fartaan oo kale ayaan iskaga deynaynaa. Fartaan yariiskay ku qurux badan tahay.
Kadib marka styles ayaad tagi doontaa, colorkeeda ayaad bedelan kartaa. Keliya aniga haddeer waxaan usoo qaatay waa tusaale, inaad fahmaysaan ayaan rajeynayaa. Adiga hadhowdii waad bedeli kartaa, waxaana waxweyn ma ahan, waxaad rabto ayaad ka dhigan kartaa. Okay, colorkii kusoo baxay iskaga daa, colorkaan iskaga diin doonaa. Kadibna waxaan u yeeli doonaa text animation kale. Aniga haddeer waxaa laga yaabaa qoraalka inaan
Ilaahay hor tagto ama janno gashid ama naar gashid ood ku qasban tahay.
Qoraalka xoogaa aniga hadeer waan kala hormariyay, janna gashid ama naar gashid, balse adiga hadhoodii marka aad samaysanayso waa inaad iska hubisaa hadalka shiikha inay isla socdaana lagaa rabaa.
Inaad dhimato, Ilaahay hor tagto ama janno gashid.
Sidaan markaynu marayno, qoraalkan waad iska yareynaysaa xoogaa. Waxaa la rabaa labada qoraal inay isku soo aadaan markuu shiikha afkiisa ka hadlayo inay islahaadaan.
Ku qasbantay Inaad dhimato, Ilaahay hor tagto ama janno gashid ama naar gashid ood ku qasban tahay.
Okay, textigan dambe animationkiisa xoogaa ma ila fiicna. Animationka ugu horeeyaan ka bedeli doonaa. Animation ayaan tagi doonaa, kadibna animation ayaan dooran doonaa.
Inaad dhimato, Ilaahay hor
Waa ka animationkaas, kadibna sax ayaan ku dhufan doonaa, kadibna play ayaan dhihi doonaa.
ku Qasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto ama janno gashid ama naar gashid ood ku qasban tahay.
Sidaad arkayso haddeer waa okay. Marka qoraal ilaa video oo ka dhamaada aniga qoraal kuma qori karo, oo keliya waa tusaale. Muuqaalka inuu nagu dheeraada ayaan diidanahay. Waxaan rajeynayaa inaad ila fahmaysaan tusaalahani aadka u fudud. Marka qaabkan ayaa loo sameeyaa wacdiyada TikTok lasoo dhigto.
Qasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto ama janno gashid ama naar gashid ood ku qasban tahay.
Qaabkaana loo sameeyaa inaad fahamteen ayaan rajeynaya. Fadlan saaxib, haddii aad wax naga faa'iiday, fiidiyowga inoo like garee, mahadsani. Sidoo kale channelka inoo subscribe garee. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xig, waxaan idin leeyahay guuleysta goor waliba.